Ninkaa waxaa leenahay dadku ka dhashay odagaa waa inay qabtaan. Odagaas inuuna aflagaadeeye maaha, waa inuu Soomaalida kale ku fiican yahay uu aflagaadeeyaa. Ayaamahani anagu sida diyaaradda Xabashida contract buu nagu qaatay. Waa ka wax kasta ku hadlay, waa cadhow ka hadlaya, calooshuu ka hadlaya, caloosha xumaan baa ku jirta, xumaan baa ku jirta. Marka habaarka kusoo tuura odagan, ummadda Soomaalida laga qabto. Soomaalidiibaa cadibay, Daaroodkiibaa cadibay, Hawiyiibaa cadibay, qof kastaba waxbuu ku sheegaya. Qabiiloo caayin ma jiro. War ma dhakhtar baa u qoray Soomaalinimada odagan inuu dadka caayo, Soomaalida kala saarsaaro? War wax loota jinsigiisu ma Soomaaliba? Warkan Isaaqan uu sheeganaya waa beenba. War Xabashiba ayaan dhaweyd sheeganayay. War maanta Hargeysa dad badanoo Xabashi sheeganay, anagu Xabashi baa nahay kaba ayaan arkaynaa. Aawo Soomaalinimadii? Af Soomaali baana ku hadlaysa, Xabashi baana yahayna waa leedahay. Soomaalidu waa maxay? Waa afka. Af baan wada wadaagnaa, isku jisin baa nahay, isku weji, isku Soomaali baa nahay. Maxaa ku qaatay oo annaga arrimahayga waxaa kusoo gelinaya ayaan garan lahanay. Doorkan aad iyo aad baa noogu waalatay. Reer Jabuuti aad iyo aad baa ugu waalatay. Fuurlabahan aan kicinaysidna, fuurlabahani dalkoogay jecel yihiin. Fuurlaba weligii dalkiisa mu duminay, waa horu dumi lahaa hadduu duminayo. Ciisoo dhanba dalkoogay jecel yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle intaaba ku badbaaday. Hadday dadka Ciisuu dad xun haayeen, waa horay ka qaadi lahayn meesha. Soomaalida kale eega, ininku waa is wala dishiin, Ciisu isma dilaan. Markay taa noqoto waa markay isjeclaadaan inay isku wala yimaadaanba. Qabiilka ka daa, Canfartana agagujinaysina jooji. Samaroonkiibaa caayaysa dadkii mutacalimiinta. Who are you? Maxaa lagaa sameeyey? Maxaa tahay? Anigu waxaan u maleeyaa hooyada iyo aabbaha waa islaan oday yarunbaa loo laga yiri noo koriyo, Isaaq unbaa isku qaadatay. Isaaq isqabtay baan aragnoo xishooday. War odaygan warkan gaadhsiiye. Anigu afligeedo xun oo personneelkaaga ma caayine, waa af dheer tahay. Caawa waan ku habaarayna, habaar baan soo diraynaa. Dhowaana waa arki doontaa, afkaaba lagaa qaban. Ilaahay waa inuu ku qabtaa, waa inuu ummadda Soomaalida kaa qabtaa. Sheekhii iyo shariifkii iyo suldaankii iyo madaxweynihii iyo qofaa dhaafaysidba maba jirto. Ummaddii baa isku diraysaa, dembi baa ka shaqaysaa, dembi baa wax ku cuntaa oo ku heshaa wax. Inaan dad baan kicinaynaa, xaggan baan ka soo galaynaa, aabbahaa la jinay. Ma dad baktiyaa ku nool Jabuuti baa mooday? Geesiyaal baa ku nool, ma soo jeesayaal indhacsaas baa ku nool. Ma hambeenno arimaadee anahaba, geesiyaal baa ku nool. Yaa u haysataa malaascanood iyo dhulka inay isdidilaysiin baa moodaysaa, aad tiirkiisa saaraysiin. Adduunkii baa naga yaaba. Maalin kasta toddoba qof baad toogatiin iyo sagaal qof baad toogatiin. Adduunkee laga arkay meel sagaal qof laisku toogto? Isela futur président uu waaliba kani. War waa oday waalan. War Soomaali baa ka ammaan laha. Reer Jabuuti iska dhaafe, Soomaali oo dhan buu saa u caayaya. Soomaali oo dhan baa loo dhiibaya, kol Ogaadeen, kol Mareexaan, kol Hartidii. Wax ka afxun ma jiro. Soomaalida waa inaan, walaalayaal, waa inaan iska qabanaa odagan. Waa inaan odayaasha, oday dadka Soomaalida indhacaas asla odayaal caawo caawo wax ku akhriya. Shaydaankan Ilaahay naga qabta dhaha ee waxbana ka xishoonayn, ee islaan iyo oday iyo qof kastaba caaye, ee dhiig ummadda Ilaahay u sahadlaya, ummadda Soomaali ee naceeb Soomaali ku jirto, ee heer uu gaadhay inuu Etoobiya Xabashi naga raacay oo Xabashi sheeganayo. Xaggee uu xanuunka ka keenay? Yaa wax ku sameeyey? Yaraantiis maxbaa lagu sameeyey? Kan yar meel odaygan meel lasoo farfareeyey. Dadka yaraantooda lasoo abuuseeyaba markay weynaadaan cadhadu cadho xun la yimaaday. Odaygan yaraan baa wax lagu sameeyey. Afhayeenna ma noqon karayo Muuse Biixow, afhayeenku ma noqon karayo. Reer Jabuuti waxay kuu tareen waa ogtahay. Abaalkayagu inuu noqon cayda cayda odagaa xun ee isku kala jawaabaya ee sakhraansan la leeyahay ee xashiishadu cabaadada la leeyahay inuu noqon. Anacaayin dalkana caayin, ummadayadana isku dirin. Dalkani waa dalkii ku badbaadiyey, baasaboorka ku siiyey, Dubay ku geeyey, nabadaada ilaalinayey. Aabbahabaa dalka ka soo shaqeeyey. Respecte. Haddaad siyaasaddan Ismaaciil Cumar Geelle isfahmi weydeyn, shalay ninkaas jeclaa. Iwad sheekada, iwad sheekada, saas ku dhig. Inantaada inantiisu kugu aamino, uu kaa yidhi bixi. Uu khaldamay Ismaaciil Cumar Geelle. Problematique aniga iganba aad iyo aad baan uga xumaa. Nin dad wuxuu soo sameeyey, oday wuxuu soo sameeyey, Odayaashii Jabuuti buu ka waayey? Ma ilmaadeeradii buu ka waayey? Ma mamaasan baa bixinaya? Tolku aawe? Ciisanimadiiba odagu maalintaa ku tuntuntay. Hay, abtigii baa bixin, abtigii adeerayaashii baa noole. Markay adeerayaashii sheegan waayeen baa la yidhaas anagu dhaqankii oran leenaa.
Samayso 400 oo askari, cid alle ciday cadhoonasay reer Jabuuti, Canfarta lafteeda ayaan u yeedhanaa. Meeshu hayna wada sheegto, adigu waxba kuma lihid. Magaalo Isaaq bay ahayd, daaraha iyagii baa ka dhisan tijaartaydii.
Magaalo Isaaqa warni oo ninka qabiiliisi buu iga dhigayaa odagani. Odagan oda xanuunsanaya naga qabta. Ay hadalkaygu leeyahay, war cidaad cid kici karayso reer Jabuuti. Reer Jabuuti nabaday jecel yihin. Boorana ma jaahadaynaya. Boore waa nin wadaniya. Aabihii baa dalkan usoo halgamay, isagaa usoo halgamay. Ay ma meesha kusoo koru dumin, ma sidiinoo kale oo jaahiliin noqonaa? Ilaahay baa nin neceb. Ninka masaakiintii baa disheen, waxaan habaarkani haysta, wax xun baa samayseen international. War ma afkaygaa doonaysa inaan wax kasta kasoo sii dayno? Dalkaygu waa dal duceysin, waa agoon koriya laydhahaa. Sidaa uma baaba'ayo raggiisyaalo indhacasaasaa ilaashada. Sirdoonka ugu khatarsan baa leenaa adduunka. Mutaxashishiin bay noqdaan markay doonaan. Jaadka ugu macmacaanna waa la siiyaayo, wax kastay soo helayaan. Adigaaga baan ku soo qaban karaynaa iminkadan. Ay waa nagu dheeraatay, dalkan waa ku dheeraatay. Naceebkana naceeb aan ku iloobi karaynana maaha. Haddaa ilowdii reer Jabuutiyo dad ma tidin aabiin la jineeyey. Waxaasoo kale caloosha ku haysta. Ay inuu niimakani inuu noo soo dhowaan. Gabiley buu joogaa baa la yidhi. Dadka reer Gabiley ee reer Jabuuti ee qaata, maxaa la yidhaha, lacagta Jabuuti ee latareedka qaata, waxaan idhahay saaqidkan inuu nii soo dhowaan. Lacag kuma soo dhacaysa haddii kale. Xaggee latareed ka qaadan hadduu dagaal ka dhaco? Soo latareedkaaga ma baabaayo kan sona cadowgaaga ma waxaa soo shaqaysato dhan sanadkii inta 40 sano soo shaqaysato si dhayal. Kani weli shaxaad buu ku nool yahay, caybuu wax ku helaa, isku diris wax ku helaa, fataalnimo wax ku helaa, munaafiqnimo wax ku helaa. Ma Somalilande jacayl baa ka buuxa? Maya dheh. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. Nin tukadana maaha, salaad kawana maa ugu dambeysay. Bal munaafiqnimada ku hadlaya eeg. Ummaddaydii buu kicinayaa, raggii furlabuu kicinaya, Ciisaha raggii kale wuu la kicinaya. Haye, Canfartii buu leeyahay fruitka kaalaya xaggan. Waa yaa waxaa u dirtay Canfarta? Waxaan leenahay baaq baan ii diraynaa, isjeclaada, aad dhegaysanina dadka caynkaasoo kale ah ee iyo kuwa wax ku waayey dagaal. 33 sannadood bay sidaa isku dirireen, isku dilayaan, isku cunayaan. Adduunkii oo dhan baa ka yaabtay. Sidoodoo kale inay niga dhigaan bay doonayaan. Ay yeelina, waa kuwa weli ka kici laha. Boogtay isku dhufteen, weli way ka kici lahayen. Waa kuwa laangadheynaya. Annaguna waa adiga arkaya maanta defileygii shalay dhacayay, geesinimadii, orderkii socday, problematigadii, quruxdii waan dhaamnaa yakoo naga dhul weyn weliba. Waa laga wala toocsadaa. Dad serious u qaata ma jirto international hawshooda. Muuse Bixiya iyo soo hambalyeeyey 18 May, yaa soo hambaliyey? Cidba may soo hambaliyeen. Adduunka eg, waata Jabuuti maanta international bana soo wala hambalyeesay oo Ethiopia balaayo bonvans yaa Muuse Bix bon 18 May soo yiri? Cidba ma jirto. Waa la isqasbayaa un. Waa jabhad yaroo lacagaysatay oo isku kala jawaabaysa oo kii ka soo horjeesataba maaragtay u hanjabaysa. Hubna waxbana ma haysato. Soomaalinimadan baa lagaga joogaa iyo nabadan baa la ilaashanaya. Waxba islamayaan. Diyaaradaan leenahay. Ninka noo hanjabaya anaga maxaa haysatiin? Telecommunication 18 May xabad diyaarada ma haysatiin, waxba ma haysatiin. Waa qac iyo bog. Waa wax 30 sannadood jiray. Ay hub 30 sannadood ayaa haysataa oo laba goor markaa ridid, marka saddexa qac qac ku dhegdhegay. Is everything's old what you have. You cannot fight with us. We are big than you, we are strong than you. Nalama ciyaari karis. Regime yar baa qabsan karaya. Regime yar dhan yar aan haysano ayaa qabsan karaya. Maxaa la yaraa Soomaalida oo dhanba waaba armigayga oo dhan iska day. War Eritrea diyaaradihii adduunka ugu khatarsanaa wax kasta haysataan u jilib dhignay ee soo dhaafi dhaweyday, aan dhulkaygaan galno, dib u soo noqonnay. Waaba adigoo Kalashikof yar oo direys yaroo caataa sita oo $100 qaata.
Oo calooshaadu sidaa tahay oo yar tahay oo feedhahaaga la tirin karayo. Cishe markaad dagaaltamtidba waa dhacaysa. Cuntadee baa haysataa? Yaa wax ku keeni? Gooja Cadde, Gooja Cadde baski war jabhad yar baa iska celin kari weydeen. Ma Jabuuti oo jirto oo joogto helikobtarada le, helikobtaradaan leenahay maaragta, iyo baatooyadaan leenahay iyo hubka saaran. Xaafadda Muuse Bix baan soo gelinaynaa. Drrrg. Waa laba meelood unan tagno oon ku tuurno, waa kala cararaysiin. Panic, askartiinu panic bay galayaan. Panic baan ku tuuraynaa. Nin kastaba reerihiisa u kala cararay. Cabdiraxmaan, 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 Cabdiraxmaan Wadanina waan keenaynaa. Ciro isagaa madaxweyne noqon. Ninkaabaa civilisé, ninkaabaa intelligence civile, docteur, dagaal iyo xumaan ku fikirayno, dhismo iyo Soomaalinimada ku fikiray. Ininku Soomaalinimadii baa rogeysiin, kol Etoobiya raac, kol maxay raac. Iminkana annagaa nagu soo jeesatay, laakiin maanta annagu waa niga awood weyna. Shalay waa ininkii arkay waxaan haysanay iyo waxaa daraad haysateen ismale. Adduunka international, ambassadeeradii international, ministeradii international, yaa ninka nila joogay? Ambassadeer ma joogin. Yaa nila joogay meesha? Annaga awal nii imanaynay oo ni asturaynay. Haye, gaar republicaanka yaa nii imanay oo askartiina dhisis oonu ognahayna askartiina waxay yihiin. We are not stupid. Marka don't play. Adigaagana waan ku qaban karaynaa. Komondooyadaydu caawada bay ku qaban kareen. Gabiley baa joogtaa. Buuqun baan nacaynaa iyo problematigada imanaya iyo cabashada iyo, laakiin maanta reer aan la hadli karaysiin manihin. Anagu awood bay Jabuuti leedahay. Académicien weyn aad askarteedu control plan baan kugu imanaynaa. Gooja Cadda iyo balaayo ma macay. Raakeedadii waxaan haysanaa centaine de mètre, kilomètre. We will destroy you very easy. Don't play with us. Maanta taa waan ka faa'iidaysanay.
Shaqaalaha iyaga iyo dadka iyaga baa jooga. Muxuu ku leeyahay Ciise? Iyagoo ilka qoranoo cadayga sidaa suuqa ula dhacayo badowo bay tegeen meesha. Maantana iyaga ugu jar xumaanaya.
War Ciise waa kaa ku badbaadiyey, 30 sannadood ku badbaadiyey, baasaboor ku siiyey. Anaguna tolkayga aan difaacnay. Aflagaadada naga jooji. Hadhow waa oranaysiin waa raciste batiin. Racisnimadu yay ka buuxdaa? Reerkana caayis waa reerka ku badbaadiyey, waa jaarka ugu fiicana haysatid. Ma ilaashati habara walow ma qabatina odagan waalan ee naga dhashay ee ni sheeganay kani dhiig Soomaali kuma jiray, naceeb Soomaali baa ku jira. Soomaalinimadu neceb yahay. Oday kastoo Soomaaliya u caayaa si deg dega. Odagan ma nooga qabatina? Annaka nagama macaashayo, reerka Ciisahana kama macaashayo. Qolxad bay ku qowracayaan. Etoobiyu beri imanuu iska soo daweyn. Raggii caloolxumada lahaabaa caloosha ku haysan, geesiyaashii ma soo jeesayaashii. Odayga arkay 100 kilomitir bay lugeeyaan. Galbeedka waxa ka dhacaya Cundhufiya Caddeetan yar bay u jiraan kilomitr. Maantana way qabsadeen baa la yidhi. Qabiilka baasha ka jooji.
Maanta uma dhisna haykal Ismaaciil Cumar Geelle uu ku wareejo. Dictator 30 sannadood ummadda cunaya weeye. Waxaan la yaabaa dadka Somalilandna Muuse Biixi 5 sano jooga u haysta inuu wakti joogay. Dictator 35 sano jooga weeye inta.
Dictator 30 sano jooga buuri. Imsuu joogaa Ismaaciil Cumar Geelle? 99 imika waa 25 ans.
Xaalad adag buu dalku ku jiraa. U yeedh adiguna Canfarta, u yeedh Cabdiraxmaan Buurre. Annagaa u yeedhana, annagaa siinana goobo lagaga duula Jabuuti. Wallahi nana 3 cisho hadduu fadhiyo.
War xaggee goolka siino? Waxba maba haysatid be. War reefkana ku nooshay aawa Somaliland? Inta xere ay dowladda Somaliland leedahay waan ognahay. Dowladda Jabuuti way ogtahay. Haddee ogaa weydo faydo maba laba. Zakariyo, xaggee ku leedahay?
Sidaa askartiinu u nooshaa baan ognahaybe. Aawo 500-ii ee Goosha Cadde laga qabtay? Aawo kuwa maka soo intaa Jabuuti u hanjabaysa? Aawo koroneeladaadii? Aawo askartaadii? Geesinimadana annaka noogu bahbahleynaysid. Ma Gooja Cadde tagtid oo soo furatid? Laascaanood bay joogaan dadkaagu. Hay, awoodee leedahay Jabuuti? Awoodee baa u leedahay oo isku preparin? Askar wala mirqaasan baa leedihiin, $100 qaata, vitaminku ku yaryahay, indhaha waxba kama arkaan, komodooyaal ma ahayn. Aniga komodooyadeeda ma aragta. How you can fight with oday waa catay.
Aade kaasi naag buu ka soo baxay. Furlaba mee? Dadkuu ciilay mee? Kuwa bilaakooraankii mee? Kuwa lacagaha uu ka cunay mee? Kuwii uu ubadkooda laayay mee? Kuwii uu madaxdoodii jabiyey mee? Halumuu soo gala Lowyacaddo. Saylacna waxaan idinka siinaynaa bays ciidanka Somalilandna beriis.
Saylac Ciisaale, Saylac waa gobol Ciise. Saylac waa meesha lagu calama saaray ugaaska. Waxa weeyaan, anigu baaq waan u daraya dadka reer Jabuuti ee qaar cadheysan ee mucaaradka ee isku kala jawaabaya. Waxaasoo kale oo conseil oo adviiskaasoo kale yaa dhegeysanina, walaalayaal. Ninkani waa nin meel haysan, adduun haysan, baasaboor haysan, cadheysan, cidlo jooga. Waxa weeyaan, meel u dhoofo ma jirto, xaggaa muu jooga. Odayga Muuse Biixna waa ninka arkaya, meel ma haysto, ma baxo, vacances ma tago. 7daas sannadood Sacuudiga ilaa iyo Jabuuti iyo xaggan uu.